Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa Arbaca. Barnaamijka waxaa fududaysay Somtel. Qodobada caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a khilaaf hareeyay guddiga khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya, xilli maanta kuraas ay fasaxeen deedna ay ka laabteen. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda IMF oo shir deg dega ka yeelanaya xaaladda deyn cafinta Soomaaliya. Magaalada Muqdisho haweeney uur lahayd oo ku dhacday god kuna geeriyootay. Guddiga abaaraha Koonfur Galbeed oo qeeldhoon soo saaray iyo guddiga xaqiijinta qoondada haweenka doorashada Soomaaliya oo cabasho ka muujiyey qoondada haweenka ee maamul goboleedyada doorashooyinka ka socda. Guddiga amniga gobolka Nugaal oo shir maanta uga furmay magaalada Garowe. Gaalkacyo dowladda federaalka oo gurmad gaarsiisay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo door aya dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka oo caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe. U diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha.
Aan ku bilaabaya sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa shir ay isugu yimaadeen waxay ka hadleen xaalka amniga gobolka, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe. Warbixin amuurtaa ka hadlaysa Xasan Baashe ayaa soo jeedinaya.
Shirkan ayaa looga hadlayay dardargelinta ammaanka caasimadda Garowe, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Cawil Mataan. Waxaa ka qayb galay taliyaha qeybta gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud iyo duqa degmada Garowe Axmed Barre iyo xubno kale oo ka mid a laamaha amniga Garowe. Taliyaha qeybta gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ugu horreyn faahfaahinaya ujeedada shirka maanta ay yeesheen.
Waxaan qabanaynaa shirkii amniga gobolka, noqdooyinkii ugu dambeeyey oo ka soo baxay oo xaaladda amniga ku saabsan ee bulshada gobolka Nugaal. Shirkaas oo guddoomiyaha gobolka uu jeergaraynayey qodobadii ka soo baxay dhinaca amniga ayaan laba kelmo bulshada la wadaagaynaa. Waxaan bulshada gobolka Nugaal la wadaagaynaa dhammaan in xaaladda amniga gobolku ay aada iyo aada u fiican tahay. Dareenka jira keliya aan u sheegayno iyo inta aan isleenahay waa jiraa. Waxaan bulshada gobolka Nugaal u sheegaynaa inay jiraan gobollada kale waxyaalaha ka dhacaya iyo dadkii ugu dambeeyey shiikhii ku geeriyooday Kismaayo oo tacsi badan laga diray, annaguna aan ka tiraysanaa leenahay Allah u naxariisto, qoyskii qaraabadiina sabir iyo imaan Allah ka siiyo. Taas waxay sababaysaa inay dadka caadaysanaya dhiigga bini aadamka oo dadka waxgalka u ah bulshada, culimada iyo dadka hogaaminaya, ay taargetgaraysanayaan bulshada dadkii indhaha u ahaa. Marka waxaan leenahay dadka dadweynaha ku nool gobolka Nugaal, culimo, ganacsato iyo weliba hooyooyin, dhalinyaro, in waxa weeye amniga qof walba uu xil iska saaro.
Taliyaha ayaa sidoo kale ka hadlay howlgalla ciidamadu ka sameeyaan magaalada Garowe, isagoo shacabka fariin u diray.
Waxaa socda howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo lagu dardargelinayo oo argagixisada iyo dadka doonaya sarwadaha lagu raadinayo. Waxaan ka codsanaynaa bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, inay dadka guryaha degan, xaafadaha kiraynaya, baabuurta wada ay u dhug yeeshaan sharwadayaasha, inay ogaadaan reer walbaba guriga dariskiisa ah cidda degan inuu ogaadaa la rabaa, gaari walba cidda uu soo qaaday in la ogaadaa la rabaa. Waxaynu ku xaqiijin karraa amnigeenna inaynu meel iska wada taagno. Waxaan leenahay la shaqeeya laamaha ammaanka.
Taliyaha qeybta 26aad ee ciidamada difaaca Puntland Maxamuud Maxamed Axmed Gubadle ayaa sheegay in ciidanka difaacu ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan amniga gudaha.
Anuu taliya qaybta 26aad baan ahay. Daraawiishtu way saaran tahay, waa Sool iyo Nugaal. Waxaanu anagu diyaar u nahay oo markasta garab taagannahay amniga gudaha inaanu xoojinno. Ciidamada difaacu waxay diyaar u yihiin gudaha caasimaddu waa wadnihii dalka, inay heegan ugu jiraan, inay markasta diyaar u yihiin wixii looga baahdo Hadday tahay ciidan iyo hadday tahay technico.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Cawil Mataan ayaa qiiladhaan u diray shacabka iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Nugaal, isagoo xusay inay dhowaan magacaabi doonaan guddi.
Waxaad la socotaan waddanka abaarta ka jira dhammaan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waxaan isku afgaranay in qayladhalaan deg deg ah la gaarsiiyo shacabka, culimada, ganacsatada, haweenka, inay gurmad deg dega u fidiyaan dadka walaalahood oo tabaalaysan. Insha Allah haddii Rabbi idmana dhaqsaan u dardargeliyeynaa in guddiga laga sameeyo heer gobol, heer degmo, degmo kastana ay u diyaargaroodo inay u gurmato dadka abaaru hayaan oo tabaalaysan oo walaalahooda. Anoo raba inaan ka faa'iidaysto saxaafadda, dhammaan shacabka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, dadka ku nool caasimadda, waxaan ugu mahadceliyeynaa sida dhow ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka oo ay gacan uga siiyaan.
Shirka ammaanka Garowe looga hadlayay oo maanta ay yeesheen laamaha amniga gobolka Nugaal ayaa ku soo aaday xilli dhowaan qaraxyo isxigxigay ay ka dhaceen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Guddiga amniga gobolka Nugaal oo shir uga furmay Garowe ayaa dhegaysanayseen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ra-iisul wasaare Rooble ayaa shir guddoomiyey shirka amniga qaranka, waxaana looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa ammaanka caasimadda Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey sii xumaanayay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ka warbixiyey.
Maanta waxaan maaragtaa shirka amniga uu hogaaminayay ra-isul wasaaraha, waxyaabaha looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada oo u ah dalkan howl aada u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, sugidda amnigooda. Waxaa aada loo hadal qaaday howlgallada ciidamada amniga iyo ciidamada AMISOM ay ka wadaan dalka iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada. Waxaa aada loogu ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada muhiimka ay hayaan oo maaragtaa ay ku baacsanayaan argagixisada, howlgallada muhiimka ay fulinayaan. Sidoo kale ciidamada AMISOM oo iyagana shaqo muhiima dalka ka hayaan. Sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda oo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka kaalin weyn ka geystay. Waxaa looga hadlay amniga doorashada oo asagana muhiim ahaa iyo sidii loo sugi lahaa gobolada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo wardhow soo food leh in maaragta magaaladaasi ay maaragta doorashadii guddoonka iyo doorashadii madaxweynaha ay ka dhacdo. Inahaasaa diiradda lagu saaray. Waxaa la isku afgartay howlo muhiima oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan in maaragta iyo la dirirka Al-Shabaab in la xoojiyo, waqti badanna la geliyo amniga dalka guud ahaan, maadaama muddadan ay Shabaabku ay maaragta iyo argixisadu ay bilaabeen howlgallo ay maaragta ku dhibaateynayaan ama dhibaatooyin ay ku geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyo sidii loogu hortegi lahaa arrinkaas ayaa muhiimadda gaarka ah lagu saaray. Ra-isul wasaaraha wuxuu bogaadiyey dhammaan ciidamada qalabka sida shaqada ay dalka ka hayaan iyo guud ahaan AMISOM, wuxuuna faray in howlgalladaas si deg deg ah looga.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, haweeney uur lahayd ayaa ku dhacday god, waxaana la soo saaray iyada oo meyda. Qaar ka mid a eheladeedii iyo dadkii goobjoogga ahaa ayaa ka hadlay.
Alluhu naxariisto, jannadina Allah ka waraabsho. Qoftaas shahiiday aheeday, ceelkaasay ku dhacdo, waa galay, waa ka soo xiray. Degmada Garas Baalley ku yaal ceelku. Marka Ilaahaa mahaddaas nagu guuleeye, alxamdulillah, shukri.
Waa tahay, bal ceelku intee mitir ayuu ahaa? Ceel biyesale ma aha?
Ma biyeysnay, caddaad waaye. 90 kilomitir ou hoos u qodan yahay ceelku, 110 mitiraa ka dhiman, waana caddaad, biyo ma leh. Marka waa wada duuganta qoftu. Labada cagoodaan ka soo xira, kor ha loo qaadaan iri. Markii kor loo qaaday, Ilaahay kuuma samadiidee, bannaanka carradi laga soo baxshay waxiga xow ahay. Markaas waa laynaqa, haddana anna koraa lay keena, waa laynaqay. Markii laynaqay aan soo xira markaas.
Ceel oon ugu nimiday si gurmad ah oon ka soo bixinay muddo maanta hadda saacadahana, alxamdulilaah, kolba waa dhimatay, Allahu naxariisto. Maamulka degmada inuu taallaa wixii ka dambeeya biidni illahi alkariim.
Awalan Ilaaha mahadle.
Maxaan ugu kulansiiyey marka labaad meeshaan waxaan u nimid maanta masiibo ka dhacday. Marka hore waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariiso. Waxaa ceel ku dhacay gabar Soomaaliyeed ka mida dadka degan degmada Garas Baalley. Waxa Ilaahay u qoray ayay ahayd, ceel laga guuro gorof ayay ku dhacday. Waxaan u istaagnay badbaadinteedii, Ilaah wax badbaadsho. Inta karaamkayna dadaal badan ayaan samaynay, laakiin nasiib darro kuma guulaysanin. Qoftii ceelkii way geeriyootay, oo waxa waaye ceelkii wuxuu ahay ceel aan muddo la isticmaalin oon biyo lahayn, gorof ayuu ahay. Sidaas ayay ku dhacday. Kulley dhaawac badan ayaan gaaray. Markii ay ceelka ku dhacdaba horey naga soo gaartay. Adiga waxay ahayd 8-dii saac oo ay ahayd, waa adiga hal saac gudihiis baan ku guulaysanay inaan ka jawaabno. Dhammaan samir Allah naga siiyo, qaas ahaan booskii ay ka tagtay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, beddelkeeda khayr qaba Allah siiyo. Waxa waaye waa tacsiyeynaynaa, hadda wax kaloo awoodna ma jiraan. Allah u naxariisto, intaasaan leenahay. Maamulka waxaan u mahad celinaynaa idaacadda Goobjoog FM. Aadaa u mahadsantihiin ka qayb qaadashada ah ka qayb qaadateen bulshada, naftirkiina gurmadkaa qayb ka tihiin. Markaan idin xusno, aad ayaa idinkaga mahad celinaynaa fal walba oo degmadan ka dhacay, hadday horumarin tahay iyo haddii barakacyaal ay tahay, mar walba inaad heegan ugu tihiin dadka, inaad bulshada codkiina gaarsiisiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Su'aal, goormee xilliga dhacdada goormee ay soo gaartay?
Markii ay ceelka ku dhacdaba horey naga soo gaartay. Adiga waxay ahayd 8-dii saac oo ay ahayd, waa adiga hal saac gudihiis baan ku guulaysanay inaan ka jawaabno.
Haweeney ku dhacday god magaalada Muqdisho kuna geeriyootay ayaa dhegaysanayseen. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo qarax ku dhaawacmay bishii hore ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, wuxuuna ka degay magaalada Muqdisho, isagoo markaa kadibna u duulay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas uu yaallo kursi uu u tartamayo. Macalimow ayaa markii uu Beledweyne tegay sida tan uga hadlay dareenkiisa.
Waxaa sharaf weyn iyo farxad ii ah maanta inaan galabta imaado magaalada Beledweyne oo ah magaalo taariikhi ah oo Soomaalida o dhan ay taqaano, isla markaana ah goobtii doorashada ee labaad ee Hirshabeelle ay ka dhacaysay, weliba ay ka dhacaysay kuraasta ugu badan oo 25 kursi ah. Maadaama aan ka mid ahay murashaxiinta sanadkan quudaraynaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada, runtii inaan magaaladan imaado waxay ahayd waqtigan ka hor inaan imaado, laakiin duruufaha jiray iyo wixii dhacay awgeed ayaan maaragtay la baaqsaday. Laakiin maanta aad baan ugu faraxsanahay in aan soo gaaro magaaladan anigoo caafimaad qaba. Magaaladan runtii waxaan magaalada ay igu leedahay taariikh aad u dheer. Waxaan ku ciyaari jiray kubadda horaantii 90-aadkii. Waxaan ka soo shaqeeyey anoo wariye ah xilliye ay daadad ka dhaceen 2006-dii, 2007-dii, oo runtii ay dadku meelahan hadda aan joogno oo garoonka ay dadku usoo barakaceen. Marka waa magaalo aan aad u aqaano oo weliba tababaro xagga saxaafadda aan ka sameeyey. Marka magaaladan ma aha magaalo aan marti ku ahay, waa magaaladeydii, waa magaaladii aan maaragtay kursigayga u yaalay. Runtii marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta Hirshabeelle oo maaragtay iswaafaqsan ay halkan wada joogto. Runtii waqti ay qaadatay duruufaha siyaasadeed ee waddanka ka jiray awgeed, laakiin maanta waxaa maaragtay nasiib wanaaga in madaxdii iyagoo wada jira ee reer Hiiraan iyo Hirshabeelle ay wada fadhiyaan oo ay maaragtay arrintoodii ay meel wanaagsan gaartay, doorashadiina ay dhacayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya in doorashadan ay qabsoonto. Runtii aniguna waxaan ahay marka musharaxiintaas Soomaaliyeed, waxaan ahay qof soo shaqeeyey, muddo dheer shaqaynayey, isboorti ka shaqeeyey, arrimo kala duwan ka shaqeeyey, caafimaad ka shaqeeyey, saxaafadan muddo dheer ka shaqeeyey, wariye noqday, haddana dowladda la shaqaynayo. Marka waxaan rajaynayaa in aan u tartami doono. Dee tartan marka la yidhaahdo waa qof kasta waa nasiibkiis, waa galaangalkiis. Marka waxaan rajaynayaa markaan reer Beledweyne inay maaragtay gacan isiin doonaan. Dad badan oo magaalada markii ay arkeen boorkii aniga aan lahaa oo magaalada bartamaheeda ku dhegsan, dad badan oo reer Beledweyne ay soo wacay. Waxaa jooga dadkii saaxiibadii aan kubadda wada ciyaari jirnay. Marka maanta meesha aan joogo maaha magaalo aan marti ku ahay. Sidaa awgeed waxaan maaragtay rajaynayaa in aan tartankaasi saraaxadla u dhaco. Madaxda Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Haagar Dabageed, oo labaduba aan aqaano muddo aad u dheer, maadaama aan ahaa nin wariyo halkan ka shaqaynayay, deegaankana ay deegaanadeedu ahayd. Runtii waxaan rajaynayaa in Ilaahay maaragtay doorashadan si wanaagsan uu kusoo gabagabeeyo.
Reer Beledweynena waa aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin soo dhowayntooda iyo weliba maaragtay sharafta ay ku leeyihiin Soomaali inteeda kale. Waxaan rajaynayaa in nabadda hadda ay haystaan ay sii xajiyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka aad maqlaysaan, dhegeystayaal, waa Caawa iyo Daljir. Guddiga qoondada haweenka ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen sida loogu tumanayo qoondadii haweenka ee doorashooyinka ka socda maamul goboleedyada. Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa sida tan ahaa.
Boobka kuraasta haweenka waxay ka wada jirtaa dhammaan gobollada doorashooyinka ay ka socoto, marka laga reebo Somaliland, gobollada waqooyi oo Muqdisho ku qabsadeen doorashadooda, si wanaagsanna u soo saareen qoondada haweenka, inkastoo aysan weli dhammaystirin. Waxay guud ahaanba ay qabteen ama taalay kuraas dhan 46 kursi oo koota ahaan annaga aan ugu rabnay in ay keenaan 14 haween ay ka noqdaan, oo hadda 13 haween ay ka keeneen. Waxaan ugu bogaadinaynaa sida ay gabdhaha jaaniska u siiyeen. Waxaa, maxaa la yidhahdaa, xusid mudan doorashooyinka ka socday Somaliland yaalla. Waxaa, maxaa la yidhahdaa, kursi xusid mudan oo haweenka kartidoodii iyo waxqabadkoodii in fursad la siiyo caddaynayso, kursiga tirsigiisu yahay 257 oo horey ugu fadhiyey Cabdalla Xaaji, oo ay ku tartantay Nada Saalax, oo maxaa la yidhahdaa wareegga labaadna ay ugu badisay. Marka waxaan ku darsanayaa hadalkayga, fikraddayda gooniga ii ah, in maxaa la yidhahdaa waxaan u baaqaynaa madaxweyneyaasha iyo maxaa la yidhahdaa prime ministerka oo mas'uul ka ah doorashada socota hadda, oona saxiixay habraaca madashana asiga mas'uul ka yahay ayaan u baaqaynaa. Waxaan leenahay prime ministerka oo mar labaad iyo mar saddexaad aan ku baaqaynaa guddiyada implementationka ah oo hirgelinayo doorashadan, hirgelinayo kuraasta gabdhaha in jaaniska loo siiyo ay ku tartamaan.
Haweenka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin, waa xaq ay ayagu leeyihiin wey. Ma aha wax loogu deeqaya, maaha deeq la siinaya, maaha, waa xaqay ay lahaayeen wey, mucaarad iyo muxaafadba. Waxaan marka ugu baaqaynaa in arrintaas la iska xil saaro.
Ra'iisul wasaare, gabdhihii Soomaaliyeed waa cabanayaan, albaabkaa laga xirtay, waa la inoorgareeyey. Arrintaas inaad, ra'iisul wasaare, aad wax ka qabatid ayaan rajaynaynaa, maadaama adigu aad tahay qofka doorashada loo xil saaray ee ugu sarreeya dowladda federaalka.
Waa hagaag, haatan kusoo dhawaada warbixin ku saabsan ururka qareennada haweenka Puntland iyo sida ay u shaqeeyaan. Halkan waa xafiiska ururka haweenka qareennada ah ee Puntland. Wuxuu ka shaqeeyaa u doodista dadka aan awoodin in ay qabsadaan qareen ama iska difaacaan maxkamadaha hortooda. Radio Daljir ayaa booqday xafiiska oo markaasi ay ka socotay shaqo loogu adeegayay hooyo Soomaaliyeed oo ka cabanaysay arrimo qoys. Ramle Siciid waxay ka mid tahay howlwadeennada xafiiska gabdhaha qareennada ah ee Puntland. Waxay ka warbixinaysaa sida xafiisku ugu adeego bulshada soo booqata iyo doorkooda arrimaha sharciga iyo xalinta khilaafaadka.
Waxaan ka waramayaa habka uu xafiisku u shaqeeyo. Xafiisku qeybo fara badan buu u shaqeeyaa, oo xafiisku waa xafiis u shaqeeya qeybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu qabtaa dacwadaha oo qoraa qeybaheeda kala duwan iyo cabashooyinka noogu yimaada ee bulshada ee dhanka sharciga la xiriira. Waxaan u qaabilnaa habab badan baan u qaabilnaa qofku dhibanaha markuu noo yimaado cabashadiisa. Qofku markuu noo soo gudbiyo waa ka qornaa. Kabacdii markii aan dacwadiisa iyo cabashadiisa aan ka qorno, waxaan u gudbinaa oo ururka uu leeyahay guddi ku howlan xalinta khilaafaadka. Guddigaas oo ka shaqeeya dhexdhexaadinta labada dhinac oo ishaya. Markaas kabacdii haddii uu ku heshiiyo, waxaan u qornaa warqad, warqadaasoo ah heshiisiin labada dhinaca oo ishaya dhexdooda ah. Haddii ay heshiin waayaanin oo guddigaas, waxaan sameynaa oo xafiiska uu sameeyaa, qareen ayuu u dhiibaa, qareenkaasoo kabacdi wuxuu u dhiibaa maxkamadda.
Intii ay socotay duubista Radio Daljir, waxaan la kulannay hooyo Farxiye oo kiiskeeda maxkamaddu dhammaysay kadib markii ururka qareennada gabdhuhu ku gacan qabteen kiiskeeda laguna dhameeyey xallin khilaaf iyada iyo saygeeda oo khilaaf u dhex yaalay.
Waxaan ahay maamo xaasa oo caruur haysata, reer qoysa. Waxaa igala soo gudboonaaday tacadi, xuquuq daro igaga timi saygayga caruurta u dhalay. Bismillaah, anoo xaafadii iska jooga oo iska basaaradsan, iska dhibaataysan, cid ii qarantana aanan garanayn oo ii aad igeysa maxkamadda iyo meel loo maro, ayaan waxaan ka war helay inuu jiro Ururka gabdhaha u qareema sharciga iyo tacadiyada ku yimaada dumarka, caruurta iyo bulshadoo dhan qaybaheeda kala duwan. Haddii aan ururkaa ka war helay, waan imi xafiiska, baan imi gabdhaha u qareema ummadda tacadiga haysto. Waxaan kala kulmay soo dhoweyn wanaagsan, gacmo furan, wadadii oo indha ii yeeleen oo dhaheen annagaa kuu qareemayna. Xafiiskii si wanaagsan baa laiga soo dhaweeyey, hawshaydii baa la galay. Hadday xal tahay xaafadeed oo deegaan iyo xaafadda, iyo hadday xal xag shareecadeed tahay, labadaba waan kuu qareemaynaa bay dhaheen. Waxaa la ii gudbiyey maxkamadda sharafta leh si laigu howl fududeeyey. Waxaa loo yeeray xaajiga carruurtaan u dhalay. Alxamdulilaah, shareecadda islaamka baa lay waafajiyey, xaquuqdii iga maqnayd waan helay. Waxaana u tahniyadeynayaa, u mahad celinayaa gabdhaha ururka u qareema sharciga islaamka iyo tacadiyada dumarka oo ka dhanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Si wanaagsan baa la iigu shaqeeyey.
Fatxi Xirsi waa guddoomiyaha ururka gabdhaha qareennada ah ee Puntland. Waxay ka sheekaynaysaa shaqada xafiisku qabto iyo dadaalkooda sharci ee dadka u nugul tacadiyada.
Kasoo qalanjabiyey markii ugu horeysay aan aragnay baahida ay bulshada u qabto in la helo xafiis gabdhaha u qareema haweenka iyo caruurta iyo IDPs-yada iyo inta tabarta daran oo dhan. Markii aan aragnay inaan marnaba laga maarmayn in la helo gabdhaha maxkamadaha hortooda uga qareema dadka baahiyaha gaarkaa qaba, dadka sidoo kaleeto u baahan in xaquuqdooda si sharci ah loogu difaaco. Urur gabdhaha qareenada Puntland wuxuu qabtaa dhowr shaqo oo ay ka mid tahay inay si lacag la-aana ugu qareemaan haweenka, caruurta iyo dadka oo ay IDPs-yada iyo communitiga caadigaaba aanu ka wacyigelinayno xaquuqda ay sharciga u leeyihiin. Waxaanu sameynaa oo tababarnaa gabdhaha qareenada ah oo soo baxaya, jaamacadaha soo dhammaynaya. Waxay ku tababartaan xafiiska iyadoo loo laylinayo ama lagu tababarayo sidii ay gabadhaasi qareen u noqon lahayd. Sidoo kaleeto waxaanu ka shaqeynaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta. Waxaanu difaacnaa kiisaska kufsiga ah oo maxkamadaha horteeda aan ka difaacno. Sidoo kaleeto waxaanu bulshada ka wacyigelinaa markasta dhammaan waxyaalaha tacadiyada FGM-ka, asagana sidoo kaleeto waan ka wacyigelinaa. Markasta waxaan ka qayb qaadanaa in la helo xeerar iyo difaacaya haweenka.
Ururka gabdhaha qareennada ah ee Puntland waxaa la aasaasay sanadkii 2013-kii, xilli baahi weyn loo qabay in la helo gabdho sharci yaqaano ah oo caawiya bulshada, gaar ahaan haweenka, siiba haweenka dhibanayaasha ah ee kufsiga iyo tacadiyada kale loo geysto. Hay-adda IMF ayaa dhowaan waxa ay ku hajabtay in ay joojinayso kabka iyo dhaqaalaha ay ku bixiso Soomaaliya 18-ka May haddii aan doorasho ka hor la qaban. Intaasi kadib shir deg dega ayaa u bilowday IMF iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka warbixiyey mid ka mid a shirarkaas oo uu ka qayb galay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago shir ballaadhan oo noo bilaabmay Soomaaliya iyo beesha caalamka, gaar ahaan Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Hormood waxaa ka ah Hay-adda Lacagta Adduunka, xaggeenana waxaa hormoodka Wasaaradda Maaliyadda. Waxaa ku jira hay-ado kale oo aada muhiim u ah, ay ka mid yihiin Central Banka, Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Isgaarsiinta, telecommunicationka, iyo dhowr meelood oo kale oo loo baahan yahay in lala fiiriyo wixii ay qabteen. Waxaa markaa ay tahay shirkani uu yahay shirar awalba la qaban jiray laakiin koob koobnaa ayaan bilownay shalay oo 22 ahayd.
Shirkaasi wuxuu soconayaa 22-kii shalay laga soo bilaabo ilaa iyo bisha dambe 8-deeda. Waad garan kartaa markaa ahmiyadda uu leeyahay shirka noocaas oo kaliya. Waxaa sidaa loo sameynayaana waxa ay wax ka sheegaysaa heerka aan marayno iyo doorashooyinka iyo arrimaha iyo sida aan u soconno, geedi socodkeena ayay wax ka sheegaysaa. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaan si wanaagsan u wada wadno shirkaas. Shirkaasi waxaa lagaga hadlayaa 12-kii bilood ee ina soo dhaafay wixii Soomaaliya usoo qabsoomay oo dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo baayac mushtariga, wixii soo galay, wixii ka baxay, dhaqaalaha iyo kororhkiisa. Marka laysla garto markaa wixii lasoo qabtay ilaa iyo maanta 12-kii bilood ee ina soo dhaafay, ayaa haddana waxaa loo geli doonaa. Taasi waxay qaadanaysaa usbuuc bay qaadan, toddobaadkan imiga aan ku jiray qaadan ilaa bisha aakhirkeeda qaadan. Bisha soo socota kowd labadeeda marka laga bilaabo ilaa sideedeedana wax laga wada hadli oo doroska soo socda 12-ka bilood ee fooda inagu soo haya, ayada oo loo malaynayo ama dee assumption laga qaadanayo waktiga doorashada madaxweyne u dhacayso. Markaas waxaa laga hadlayaa marka waxa weeye caadadu sida ay tahay, baananku marka ay wadanada sideenoo kale ay la tacaamulayaan oo ay kala tacaamulayaan geedi socodka deyn cafinta iyo wixii la xidhiidha, marka arrimahan oo kala dhacaanee doorashadu daba dheeraato way joojiyaan ama aad bay u hakiyaan. Innaga runtii lama joojin. Hakintuna wixii aan budget support ahayn, kabka miisaaniyad ahayn, lama hakinin. Shaqadii sidiiba iskaga socota, sidiibaa wadahadaladeeda u socdaan, sidiibaa mashaariicdii u socotaa oo preparationkeeda iyo appraisalkooda iyo arrimaheeda loo wadaa, sidiibaa boardkoodu active u yahay oo wixii loo geeyo uu ansixiyaa. Marka inagu sidaas ayaan ku socona. Marka waxaa la doonayaa, marka waxaan ku heshiinay oo aan muddo ka shaqaynaynay hay-adda lacagta adduunku inaanay dib u dhigin imtixaanadan, shaqadan aan maanta wadno inaanay dib u dhigin. Caadatan waxay ahaan lahayd in shaqadan la bilaabo marka madaxweyne la doorto. Marka madaxweyne la doorto ay ahayd inay yimaadaan, munaaqashadooda galaan, discussionkooda galaan, dhinac walba eegaan, dabeetana madaxweynaha iyo dowladdiisa ay la discuss gareeyaan bay ahaan lahayd normally. Taa waxaan ogaanay inay dib inooga dhacayso. Waxaan markaa ku qancinay inay shaqada bilaabaan oo shaqada galaan oo shaqada dhammaystiraan. Bisha 8-deeda markay dhammaystiraan soo socota ilaa bisha bartankeeda ilaa aakhirkeeda March marka la yidhaah, waxay diyaar noqonayaan inay boardkooda tagaan. Intaanay boardkooda tegin markaa waxaan ku heshiinay inay madaxweynaha la doortay maalinta la doorto maalinta labaad haddii Ilaha yidhaahdo ay shir weyn la galaan oo fogaan araga madaxweynaha markaa ay arrintaa usoo bandhigaan. Hadduu madaxweynuhu yidhaho waan ku qanacsanahay, visionkaygii aragtidana waa sidaa oo saa saasaan u soconnaa, isla gartaan, maalinta labaadba ay boardkooda geeyaan oo dabeetana soo ansixiyaan oo wixii laynoogu talagalay markaa aanu hakadgelin. Shaqadan horta wadnaa waa shaqadaa weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ay si fiican u socdaan. Marka taasaan doonayay inaan idinla wadaago si aad u ogaataan. Labada weeg ee soo socda waxaan ku mashquulsannahay la falgalka beesha caalamka, gaar ahaana hay-adda lacagta adduunka iyo baanka adduunka. Baanka adduunka wuxuu u fadhiyaa waxa weeye, wuxuu dhegeysanayaa waxay IMF tu inaga sheegaysu dhegeysanayaa, taasaanu ku camal falaya, wax ku qaadanaya. Qaar kale iyaguna ku jiro World Bank, muxuu ahaa, African Development Banka ayaa isna marmar soo gala. Marka waxa un weeyaan Soomaaliya bal hadda halkay maraysa in cid waliba ogaato, dadka interestka inagu ah inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Marka aad baan u faraxsanahay arrintaas inay socoto, si fiicanna way socotaa, wax wanaagsanna wuu kasoo bixi doonaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxau ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland oo uu ka socdo koobka degmooyinka gobolka Bari iyo deegaanka Galgala ayaa galabtay waxaa wada ciyaaray degmada Boosaaso iyo deegaanka Galgala. Ciyaaray guushu ku raacday degmada Boosaaso. Ciyaaryahan Kaarig oo ka mid a ciyaaryahanada degmada Boosaaso Ayaa Radio Daljir u warramay.
Galabta aad baan u faraxsannahay maadaama aan u baxnay semifinaalkii. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, mahad iskale mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta guul weyn baan gaarnay, guul aad iyo aad noo waxtar noo samaysay oo aan kaga sii mid noqonayno koobka degmooyinka iyo deegaanka Galgala. Galabta guul weyn baan ka gaarnay dhigeena Dhidin, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Iyagana Balidin waxaan rajeynaya insha Allah sanadada dambe iyagoo insha Allah sidaa ka adag inay soo noqdaan. Degmada Boosaasona meel walba ay joogaan taageerayaal mid yar ilaa mid weyn. Galabta guul weyn baa gaarnay, guusheenna oo ah guul aad iyo aad bulshada degmada Boosaaso aad ugu wada farxeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan guul weyn sii gaari doono ilaa tartamaadka, insha Allah aan koobkana ku guuleysan doono.
Cabdiqaniyow, ciyaarihii waxaa socda, wareeggii labaad baa socda. Bal maxay kaaga duwan tahay wareeggii hore iyo wareeggan markaasaad u fiirso, ilaan labada kulanba waa soo ciyaarteen?
Wallahi horta kulanka waxaa la oran jiray maamaha ani gaari ahayd ama guusha nololeed ama geeri aakhiro. Dee tartanka haddii nal ka badin lahaa waxaan ahaan lahayn dad aan waxba ahayn. Dee ciidan haddii afka lagu geliyo dee maxamadteed waxay noqonaysaa inaad daawado ka noqotid. Alxamdulilah rabbil caalamiin, guushan maanta waxay ahayd guul degmada dhalinyarta ilaa mid yar ilaa mid yar ilaa kooxda ay ku wada farxeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in degmooyin kale aan sii wajihi doono insha Allah inaan Ilaahay guusha naga siiyo. Aad baan u farxsanahay.
Weli ciyaarta gebagabada lama gaarin oo way socotaa, oo wareeggii weli waxaa lagu guda jiraa, group stagekiiba hadda ka gudubteen. Marka ma isleedihiin ilaa dhammaadka hoggaanku waad sii hayn doontaa?
Wallahi horta wixii hore aan soo dheelnay waxa ma ahayn, waxaas waa in gruupka laga soo baxaa. Tartamadii dhabta hadda la imaaday, wixii galabta ka dambeeyayba waxaan dheelaynaa oo wax final noo ah. Laba kulan baa noo haray, saddex kulan baa noo haray ilaa finalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saddexdaa kulan insha Allah anagoo faraxsan inaan garanaysa aan koobkana qaadno. Dee galabtana horta waa dareemi kartaa, galabta horta guusha ciyaarihii hore iyo galabta isku mid maysan noo ahayn. Waayo galabta waxay ahayd haddii nal ka badin lahaa waxay ahaan lahayd in aan ku harno. Guul weyn baan maanta galabta gaarnay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa mahad iskale.
Waa hagaag, barnaamijkii aad maqlaysaan dhegaystayaal waa Caawiye Daljir. Guddiga abaaraha Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in xaaladda abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed ka jira ay tahay mid adag, waxayna baaq usoo jeediyeen dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga in ay gobolka xaaladiisa eegaan.
Aan u taagannahay oo aan rabnaa inaan shaacinno oo aan daaha ka qaadno oo caddayno guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Baay. Guddigaas oo ka kooban culamaa udiin iyo ganacsato, ragga magaalada indheheedii ahaa ama ugu firfircoona qaar ka mid ah. Guddigaas xaqiiqatan wuxuu u istaagay, sida la og yahay, waxaa waddanka Soomaaliya guud ahaan ka jirta abaar baahsan, gaar ahaan gobolkan Baay waxaa ka jirta abaar aad u daran. Gobolkanna ewel dadkiisa waxay ku tiirsanaayeen, sida la ogyahay, beeraha iyo xoolaha. Runtii abaar adag oo sideeda runtii u baahan in si gaara loo dul istaago ayaa gobolkan gaar ahaan ka taagan. Abaartaasay usi xilqaameen culamaa udiinka iyo ganacsatada gobolka Baay oo ay rabaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyagoo Ilaahay tala saaranaya, inay albaab kasta u garaacaan, meel kastana u istaagaan barakacayaasha ku dhiban oo abaarta ay ku habsatay ee gobolkan Baay kusoo barakacay.
Abaartu ma ahan abaar gaaban oo guda gaaban ma ahan, waa abaar baahsan oo taabatay noocyada kala duwan ee bulshada. Dadka deegaanadan waxay caado u lahaan jireen oo ay beeran jireen beeraha, noloshoodu waxay ka iman jirtay beeraha iyo xoolaha. Xoolihii maanta xaalkooda Ilaahay baa og, inkastoo intoodii badnayd baa hadda farahooda ay ka baxeen oo wixii yacni xoolihii yaryaraa sida lo'da iyo ariga oo kale dhimasho iyo baaba ay ku dhow yihiin. Waxaa kaloo duruuftaas ay saamaysay beeralaydii, iyadoo qaarkood meelaha qaar afar waqti ama afar waqti beerasho, qaarna saddex waqti beerasho aysan waxba u bixin. Sidaad ogtihiin, magaaladu waa magaalo bulsho badan. Markeedii hore waxay la ciirciiraysay barakacyaal fara badan, IDP fara badan oo magaalada deganaa iyo ummad fara badan oo ducafo ah. Iyadoo culeyskeedaas uu jiro yaa haddana daafaha magaalooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada iyo gobollada deriska nala ah waxaa ka soo hayaamay dad maciin mooday magaaladan weyn oo magaalada Baydhabo ah.
Dadka waa arrinta walaa ku dhamay maykaana, laakiin walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada walka dhiiboy ni wal dhiibato adiligi baani walna yoo reeb. Xadiidka le maxay intii aad ku tafadiyo yatakafanu naasa, dadka ka faysadaayan may ku roo badanaado yoo wal haysadaan, laakiin ada dhiibay wali dhiibta adin walaa yoo dhaynu tabdoy tan yara tango hooba Ilaahay ka raali noqdo. Marka wal dhiibane gudigan may laha kafaarada la qaado karo, hataa ana 10 qofa kafaala qaaday, ana 20 qof kafaala bilo 2 bilood, hal qofa kafaala qaaday, may qiimayay $70 qofkii Intii hatii balay ka falnaado korto waa $70 waay. Lankii intaas ku faa'iidaysado korona yaanu ku faa'iidaysada insha Allahu.
Maadaama maaragtay dadkaasi ay maanta ay noo baahan yihiin, gacantayna u baahan yihiin, aan u gargaarno. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa muxsiniinta Soomaaliyeed, dad iyo dal iyo dibad meesha ay joogaan, ciddii hadalkeena iyo muuqeena aragta inay dadkaas ay la soo gaaraan. Waxaa furan akoonaa furan oo maaragtay shirkadaha sida Salaam iyo Dahabshiil, akoonka Dahabshiil oo ujeedaan oo rud ah by 0016136 iyo kan Salaam oo ah 349 344 12. Waxaa kale nambarada meesha ku qoran shaashadda lasoo saari doonaa.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maanta waxaa gaaray diyaarado gargaar ka soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo soo gaaray dhinaca Puntland. Caasho Geelle Diiriye, guddoomiyaha gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyey. Halkaa hadallo ay ka dheheen ayaa sida tan ahaa.
Waxaan maanta rabaa inaan hortiina ku wareejiyo agab dhan 216 kartoon oo kartoon kasta uu ka kooban yahay wixii qoys cuni jiray oo dhan. Waxaa keenay mudane guddoomiye Bisha Cas ee Imaaraadka, waxaana ay soo marisay muxuu ahaayey dowladda federaalka Soomaaliyeed. Mucaawanadaasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waa shugcaddii ugu horreysay oo timid gobolka Mudug, iyadoo galab maanta ay timid waqooyiga gobolka Mudug ee Puntland, berrina ay imaan doonto waqooyiga Mudug Galmudug. Waxaan rabaa guddoomiye inaan kugu wareejiyo 260kaas kartoon oo ah agabkii ay qoys cuni jiray oo ah bilowgii abaaraha, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qaran ee abaaraha. Guddoomiye, iga guddoon.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa deeqdan yar oo hordhaca ah oo aad maantayna soo gaarsiiseen. Waana idinka mahad celinaynaa, waana idinka sugaynaa wax ka badanoo gobolka abaar baa xadlaa ka jirta. Gobolka Mudugna wuxuu ka mid yahay meelaha abaartu aadka u saamaysay. In la badbaadshayna rabtaa dad iyo dunyaba, oo dunyaduna quudin hesho wixii ka haray, dadkuna ay quudin helaan. Miyi iyo magaalo iyo barakace iyo shiddadu waa badanta. Shiddadaas waxaa la rabaa cid kasta oo waxay ku damaysa heli kartaa, ama dawlad ha ahaato ama ganacsato ha ahaato, inay qayb ka qaataan. Soomaaliya laba mushkilaa haysata: mushkila abaareed iyo mid colaadeed oo argagixiso ay maxaanku idhaahdaayey ay ku habsatay, oo maalin walba haldoorkii dadka ay cunahayaan argagixisada Al-Shabaab. Ilaahay caradiisu ha ku dhacdee. Ilaahay baana nacladay qofkii qof muslima dhiiggiisa bannaysta. Shalay waxay dileen, Allaha u naxariistee, caalimka weynaayo Soomaaliyeed Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Ummad bay dileenoo qof ma dilin, ummad dhan bay indhaha ka rideen. Caalimka weynaabuu ahaa oo Soomaaliyeed oo caqli iyo karaamo iyo sharaf iyo diinba Ilaahay siiyey iyo aqoon. Ilahay waxaan ka rajaynaya Ilahay inuu u naxariisto, shahaado siiyo, ehelkiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna Allah uu samir iyo iimaan ka siiyo, beddel khayr qabana ka siiyo. Haddaynaan argagixisadaas aynaan isku meel uga soo jeesanno, abaarta ka bixi mayno. Abaarta iyaga aabbo u ah. Haddii qaarkeen lacagta siiyo, ganacsatadu lacag siiso, dadweynihii iyo culummadiina ka aamusaan, dawladuhuna ka gaabiyaan inay argixisada la dagaalamaan, hadda Ilaahay waa fiirsanaya inuu dadkeenna cadow ku fiirsanayno. Abaar baa laynoogu beddelayaa, shuf baynu noqonaynaa. Qaybna abaar baa cunaysa, qaybna argixisadaa laynaysa. Marka labadaba in isku si looga soo horjeestaa la rabaa. Meel aynu hadda ku hakanna ma joogno. Qof naf raadiine iyo mid xoogaa gabbada iyo mid xoogaa lacaga isku badbaadiya midna iman mayo. Naf walba maalintii loogu talagalay bay baxaysaa. Marka aad iyo aad baan arrintaasna kolley xanuun badan ay ummadda Soomaaliyeed soo gaaray tahay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Caasho iyo guddiga ay ka tirsan tahay, guddiga abaaraha ah oo deeqdaana soo gaarsiiyey, waana mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinahayaa guddiga abaaraha wakiilkooda Sheekh Aadan Maxamed Cigaal iyo odayaasha kale oo ganacsatada iyo odayaasha ah oo la socda.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa guddiga heer qaran ee soo gaarsiiyey gurmadka abaaraha qaybtii ku aadanayd gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka gobolka Mudug, guddoomiye Cabdilatiif Muuse Nuur iyo guddiga uu u xil saartay inay arrimaha abaarta ay wax ka qabtaan. Maanta oo ah qaybtii ugu horreysay raashinadana soo gaara heer qaran iyo heer gobolba nagu soo gaaray, waa ka guddoonnay. Insha Allah guddigan wuxuu ka shaqeyn doonaa inuu gaarsiiyo ammaanadan iyo alaabtan loo dhiibay iyo raashinkan 270 qoys ku filan deegaanka gobolka ka mid ee ugu baahi badan, maaragtay qaylada ay ka timaado in loo geeyo iyo dadkii xaqa u lahaa. Waxaa kaloo maaragtay ummadda muslimiinta ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan gurmadka ee loo sameynayo walaalahood oo xaalad adag oo abaareed oo haraad leh oo gaajo leh oo dhibaato badan leh ay jirto. Ilaahay baan tala saaranayna, weydiisanaynaa inuu faraj iyo khayr noo furo, kadibna dadka muslimiinta inay ka qayb qaataan. Ilaahayna waxaan weydiisanaya inuu nagu guuleeyo hawshana loo xilsaartay oo maamulka iyo khiyaarta gobolka ay noo garteen. Waan uga mahad celinayna cid walba oo ka qayb qaadatay. Waxaana rajeynaya inay noqoto wejigii ugu horreeyey kaalmooyin kale iyo gurmido kaloo fara badana la fidin doono, iyadoo gurmadka u weyn aan rajeynayno iyo midka xagga Alla ka imaanayo, oo Ilaahay aan weydiisanayno madar khayr qaba iyo barwaaqo iyo ladnaan inuu ummadda siiyo. Kadibna iskaashigii walaaltinimadii loo baahan yahay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran cid walba oo arrintaa ka qayb qaadatay, Ilaahay idinka ajar siiyo, ajarkiina iyo abaalkiina Allah idiin gudo.
Waa hagaag, barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Caawiya Daljir, wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu magaalada Kismaayo ka dhagax dhigay mashaariic wadooyin laga fulinayay magaaladaas, kuwaas oo gaaraya 31 kilomitir oo xaafadaha magaaladaasi laamiye loogu qaybinayo. Injineerada dhisaya wadada, duqa magaalada Kismaayo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa halkaa hadallada isaga dambeeyey.
Designkooda, bidkooda, wax walba u dhan yihiin. Marka qaybtii koowaad oo lacagteedii macnaha aan u helnay, kadibna ay bilaabatay maanta, laakiin ayada laftirkeeda muddo nearly one year ayay soo socotay xulista iyo tartanka iyo maaragtay contractorka inuu u soo guuro oo halkaa yimaado. Contractor Chinese ayaana ku guulaystay. Marka lix magaalo ayuu ka kooban yahay mashruucan. Haatanna waa packagekii koowaad kan waxaa ku xiga packageka labaad oo hadda isna la furaayo mar dhow. Waxaan rajaynaynaa dhagax dhiggiisa isna inaan isugu soo noqonno.
Annagu haddaan dowlad hoose ahaan nahay, waxaanu diyaar u nahay mashruucaas inaan ka midho dhalino, annagoo sida ugu habboon u fulinayna, annagoo ka ilaalinayna caqabadaha, annagoo dadka la tashanayna. Waxaana filayaa shirkadda COCC na oo shirkad farsamo fiican taqaano meelo badan ka shaqaysana in sida mashruuca ay u hirgelisay oo u qaadateen uga soo bixi doonto.
Waxaan rajaynayaa dadka dariska la'ah meelaha uu jidku marayo oo guryaha ku soo jeeda magaalada, macnaha jidkaas oo hadhow ku imaan doono cidhiidhi badan iyo albaabkoodoo la xidha iyo haddii Ilaahay idinkiisa leeyahay qaarkoodoo balbalooyin iyo wax soo gala yidhaahaan jidka ka banneeya iyo waxaasoo dhan, iyagoo faraxsan oo ku faraxsan jidkan wuxuu ku tari doono gurigaaga hormara. Gurigii joogay 20,000 oo ku yaalay meesha jidka aad aragtay, hadda markuu laami noqdo lacagtiisi double bay noqonaysaa, because qofku business buu markiiba ka fikiraya.
Guud ahaan inta ka soo shaqaysay mashruucan, nambarka labaadna shirkadda ku guulaysatay iyo iyaga laftirkoodu inay isu soo diyaariyeen qalabkiina keensadeen iyo howlwadeennadoo dhan. Waxaan u rajaynayaa reer Kismaayo, gaar ahaan Jubbaland, guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, inay arrintan u noqoto bilowga barnaamijkan waddooyinka oo dhowr iyo 30-ka kilomitir oo maanta 8-dii kilomitir ugu horreysay shaqadeeda la bilaabayo aan dhagax dhignay. Insha Allahu ay si smootha ku socon doonto. Shirkadahana waxaan ku qiimayn doonaa maaha qalabkay wataan iyo waxay la yimaadeen, shaqaday qabtaan, wakhtiga iyo quality-ga sida ay shaqadu noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaa waxay aan markii hore select garaynayna priority 1, 2, 3, 4 aan siinay inay ahayd Cidda hawshan ku guulaysanaysa waa inay tahay cid wax qaban karta ee laga daayo saaxiib iyo hebel baa rabaa iyo hebel baa kan ku waxaysanaya. Tan shaqada bilowdayna inta dambe waxay ku qiimaysnaan doontaa middan waxa ay ka qabato iyo shaqadeedu say noqoto. Hadday shaqo fiican qabato, bilowga ay waxaysanto, markaas waxaan rajaynayaa in shaqadu ay u sii socon doonto. Hadday sidii qolyaha qaarkood hadda ka hor shamiinto waddada dhigayoo ay xaaqantay ay ka dhigaan, shamiintaday la xaaqmi doonaan iyaguna. Aad baad u mahadsantihiin inta hawshaan ka shaqayb qaadatayna waan uga mahad celinaya. Salaam calaykum.
Isla wararka magaalada Kismaayo ayaynu dhegaystayaal ku jirnaaye, magaaladaas waxaa maanta lagu aasay Allaha u nax Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo shalay qarax lagu dilay. Bulshada ku dhaqan deegaanka Kalshaale ee gobolka Cayn ayaa waxay Ilaahay uga baryeen in uu janna firdowse ka waraabiyo.
Dareenkeenna aad iyo aad ayuu markaa u murugaysan yahay oo aan u muujinaynaa, innagoo aad iyo aad uga xun falkaa foosha xun. Waxaan leenahay geerida waa oggol lahay, Ilaahay baana ku xukumay Sheekh Cabdinaasir inuu dhinto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Innaka mayitun wa innahum mayituun baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Naf dhammaanteed geerida way dhadhaminaysaa. Ee Nebi Maxamed baa lagu yidhi adugu waad dhimanaysaa, iyaguna way dhiman doonaan. Laakiin dulmiga iyo gardarrada iyo xaqdarrada lagu dilay sheekheenna ayaan ka xunnahay, murugaysannahay. Ee qalbigu waa ooya, indhuhuna waa ilmaynayaan. Waxa Ilaahay uusan raalli nooga ahayna ku kici mayno, laakiin sheekhaygayagu waannu kuu ducaynaynaa. Waxaa weeye waad gudatay waajibaadkaagii, xilkii aad lahayd ee dadkan iyo diinta aad ku lahaydna waad gudatay. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala shiikheenna dembigiisa ha dhaafo.
Marka waxaan rabaa marka ugu horreeya inaan u ducayno shiikheenii Sheekh Cabdinaasir oo runtii geeri foolxun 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 iyo dil aad iyo aad u xun loogu geystay magaalada Kismaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa shiikhii inuu naxariisto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa jannatu firdows lacala Ilaahay subxana wa taala inuu geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa awlaaddiisii iyo sawjaadkiisii iyo carruurtiisii iyo reerkiisiiba Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda iyo dembiga waalidka bay u dhaafa, sabir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Waxaan mar walba aad iyo aad iyo carabkay ugu celcelinaynaa, aana rabaa qof kastoo muslimiinta ka midii inuu shiikha u duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacala jannada firdowsa ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacala jannada firdowsa ha geeyo.
Haddaannu dhammaanteeda u dhammaanayno joojin mayno. Waxaannu leenahay qof kasta oo caqli leh oo maskax leh oo islaamnimo ku jirto meel kastoo uu joogo, waxaan leenahay waxaa lala dagaalamaya waa diinta. War waxaa lala dagaalamaya waa diinta, yaan looga baqin, waa lagu dilayaa. Yowman min alayaam ayaad waxa weeye dhimanaysaa. Waxaa ugu wanaagsan oo kuugu sharaf badan oo Ilaahay agtii kuugu wacan inaad u dhimatid sida Sheekh Cabdinaasir u dhintay inaad u dhimatid. Saasaa waxa weeye xaqiiqada dhabtaa, saasaa saxa in kelimadda Ilaahay lagu dilo ayaa dhab.
Ilaahay jannadii baan u weydiinaya, jannatul firdows. Ma aha waxa lagu dilay diinta, ma waa waxaan gaala horta ka dambaysa. Meel kastana uu joogo dadka islaamka qofkii wax sheegi kara ayaa maxaan idhahay la raadsanaya.
Hayna ka siiyo. Waa Sheekh Cabdinaasir qof gaara iyo cid gaara ma ahayn. Waxaan leenahay Ilaahayow, Ilaahayow samir iyo iimaan iyo ciwad khayr qabaannu Ilaahu kaaga baahannahay. Ilaahayow ciwad khayr qabaannu kaaga baahannahay. Waxaan leenahay Ilaahayow isagana jannaatulfirdowse gee. Waxaan geeridiisa kaga samraynaa waxa weeyaan Sheekh Cumar, Sayid Cumar Faaruuq waa la dilay. Waxaa dilay kuwa Sheekh Cabdinaasir dilay oo kale. Waxaa la dilay Sayid Cismaan, waxaa la dilay Sayid Cali. Waxayna ahaayeen dadkii umaradii islaamka ee Nebi Maxamed ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadkaas weligood way soo jireen in Ilaahay dadkiisa dadka ka qabto.
Ilaahay halkiisiina cawilsan Ilaahay haynoo gesho, isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho. Waxaan si gaara ugu sii tacsiyadaynaynaa faamligii uu ka dhintay ee ugu mudnayd hooyadii. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo islaamihiisii iyo carruurtiisii iyo walaaladii dhammaantood. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa in iyagana Ilaahay cawilsan siiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa waa sidaa aannu uga naxnay iyo si ka daran bay uga naxsayin in Ilaahay laabta u qaboojiyo.
Barnaamijkeena dhegeystayaal caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.